Jilaaga caanka ah ee shirkadda filimada Hindiya ee Bollywood-ka Hrithik Roshan ayaa tallaabo kale u qaaday dardargelinta dacwad uu ka gudbiyay atariishada lagu magacaabo Kangana Ranaut oo iyada lafteeda xiddig ka ah Bollywood-ka. Warbixinta ugu horeysa ee kiiska uu Roshan uga dacwoonayo Kangana Ranaut ayaa hadda loo gudbiyay sirdoonka dambi baarista Hindiya. Markii hore waxaa arrintan baaritaan ku sameynayay waaxda dambiyada dhinaca internetka ee booliska Mumbai. Tallaabadan ugu dambeysa ayaa la qaaday kadib markii qareenka Hrithik Roshan uu warqad u qoray taliyaha booliska Mumbai, taasoo uu uga dacwoonayo in ilaa iyo 2016-kii aan wax horumara laga gaarin baaritaanka kiiskaas ku saabsan. Kangana Ranaut ayaa dhankeeda ka falcelisay isbeddelka cusub ee arrintan iyo dadaalka uu Roshan ugu jiro in laga miro dhaliyo baaritaanka kiiska iyada ka dhanka ah. Qoraal ay soo dhigtay bogga Twitter-ka ayay ku sheegtay in laga rabay jilaaga inuu arrintaasi isaga gudbo oo uu noloshiisa sii wato. Waxay sidoo kale su-aal gelisay goorta uu Hrithik Roshan joojin doono ka ooyitaanka xiriirkii yaraa ee labadooda soo dhex maray. "Marka aan dhiiranaan u helo inaan rajo ka muujiyo nolosheyda shaqsi ahaaneed, isagu wuxuu mar kale bilaabaa howshii mid lamid ah," ayaa raacisay qoraalkeeda. Laakiin Roshan mar walba wuxuu beeniyay inuu xiriir la wadaagay atariishadan. Labadan jilaa ayaa la sheegaa inuu dhex maray mid ka mid ah xiriiradii ugu foosha xumaa ee abid soo dhex maray xidigaha Bollywoodka Hindiya. Bollywoodka oo ah shirkadda ugu weyn ee filimada dalka Hindiya waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ku jirtay isqabqabsi. Dhibaatooyinkaas waxaa bartanka ka taagan Kangana Ranaut oo ah atariisho 33 jir ah oo u muuqata inay dagaal la galayso inta badan jilaayaasha ay isla shaqeeyaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay dadka ugu sarreeya ee shirkadaasi ku eedeysay inay kala xigsadaan jilaayaasha iyo inay geystaan xadgudubyo dhinac kasta ah. Si adag ayay u dhaleeceysay kuwo badan oo kamid ah jilaayaasha ay ka wada shaqeeyaan Bollywoodka, waxayna qaarkood ku tilmaamtay inay daroogada isticmaalaan. Guud ahaan shirkadda Bollywoodka ayay ku tilmaamtay jiko dad gaar ah u shidan.